Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiciis Cabdullaahi Riyali. Toddobaadba waxaynu kusoo qaadanaa mowduuc. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa arrimaha xeerhoosaadka oo baarlamaankii sagaalaad xeerhoosaadkiisa ay ku shaqaynayeen ay jeclaysteen inay bedelaan waxyaabana ay ku daraan. Sidoo kale arrinta kale oo taagan waxay ahayd in xisbiyo isku biirayay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dadaal xooggan ugu jiray inay doorasho ka qayb galaan, ayadoo nidaamka asxaabta maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliyana ay tilmaamaysay in loo baahan yahay in dib loo sameeyo. Haddaba labadaasi mawduuc ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa marti igu ah Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda gorofeeya. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, aad baad mahadsan tahay, waana salaamaya bulshooyinteena maqlaysa. Asalaamu calaykum.
Doctore, waxaan ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale xisbiyadan faraha badan ee qaarkood iminka bilaabaya inay isku biiraan si ay xisbiye awoodla u noqdaan, iyo weliba su-aalo badan oo dadka xisbiyadu ay ka qabaan. Laakiin waxaan ku horumaraynaa xeer hoosaadka. Marka hore, maxaa lagu qoonsaday xeer hoosaadkii hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrin dhaba in baarlamaanku beryahan uu mashquul ku yahay ama golaha shacabku uu mashquul ku yahay wax ka beddelka xeer hoosaadka. Xeer hoosaadku sidiisaba waa sharciga weyn ee haga golaha shacabka wey. Marka la yidhaahdo distoorka laga yimaado, waa sharciga labaad wey. Maxaa yeelay maadaama golihii sharciga ansixinaya uu yahay, waxaa laga maarmaan ah habdhaqankiisa iyo qaab ku shaqeynaya, procedureska uu moogta ku dhaqmayahay, habraaca uu raacaya inay sharci ku dhisan yihiin. Marka sharciga baarlamaanku ku shaqeeyo kii sagaalaad baa la dejiyey ugu horreeyey. Markii la howlgalana waxaa ka soo baxaysa meelaha qaarkood oo u baahan toosin, qodobada qaarkood oo u baahan sixitaan, qodobada qaarkood oo u baahan ballaadhin. Marka bulshadu ay hana qaato shuruucdu mar kasta oo muxuu ahaa marka hore la tijaabiyo, haddana nolosha markii moogtahay si dhaba loo gudagalo waxaa ka imanaya muxuu ahaaye goldaloolooyin baa ka imanaya. Marka had iyo jeer waa lagu khasban yahay in baarlamaan kastaaba bilowgiisa ama golo kastaaba bilowgiisa uu muxuu ahaaye uu dib u eego muxuu ahaa golaha muxuu ahaye sharciga. Maaha in la bedelayo sharciga gebigiisa la bedelayo. Sharcigu waa mid dhaqan galay, waa mid la ansixiyey, waa mid jira oo shuruucda dalka ka mida, waa mid distoorku qeexayo oo moogtahay inuu golaha baarlamaanku uu leeyahay, golaha shacabku leeyahay, sharci uu leeyahay uu isku hago. Waa wax distooriya wey. Mar hadday sidaa tahay, maaha sharcigii in la tuuray maaha, sharcigii waa lagu dhaqmaya sida distoorkeen oo kale. Tusaale ahaan masalan distoorku dalka waa moogtahay waa ka lagu hago wey, laakiin maca daalikana dib u eegis baa lagu sameynaya. Maxaa dib u eegis loogu sameynaya? Qodobada qaarkood baa u baahan tafsiir dheer u baahan, qodobada qaarkood baa in wax lagu soo kordhiyo u baahan, qodobada qaarkood baa in wax laga dhimo u baahan. Markaa moogtay wax had iyo jeer markii nolosha lala sii jaan qaado, isbeddel baad moogtay yaa dareemaysaa meelaha u baahan in lasii dhoodhoojiyo u baahan. Saasunbuu markaa xeeroosaadkuna ka mid yahay. Waa sharci jiray baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankan tobnaad markuu yimidena waxaa idin in kalfadhigii koowaad la sameeyo oo dib eegis lagu sameeyo sida muxuu aha xeerarku ay qorayaan. Laakiin kalfadhigii koowaad wax lagu mashquulay doorashadii madaxda qaranka, dhisidii dowladda, kadibna waxaa lagu mashquul muxuu ahaay shuruucdii kale markaa degdega ahayd. Marka iyadoon qabyadii la tirin ayaa haddana waxaa dhacday isbeddelkii hoggaanka muxuu ahaay golaha shacabku isbeddel uu ku yimiday, taasaa dib u dhig ku samaysay marka inuu xilligan soo gaaro. Marka micnaheegu ma aha in sharcigii laga guurayo.
Laakiin doctor,
Aan ku celiyo halkaa dadkeeyo, dadku si qalad ayaana u fahmin. Ma aha in sharcigii laga guurayo, maaha inuu sharcigii hore golaha baarlamaanka sagaalaad ausan jirin ina maaha micnaheegu. Ee wax weeye in qodobo cusub iyo tafsiir cusub iyo muxuu ahaayey lagu sameeyo oo amendment waxa loo yaqaano, micnaha wax kobcin, sharcigii baa la kobcinaya, taasun bay ka dhigan tahay. Ma aha in moogtay sharciga la qoonsaday muxuu ahaayey oo isbeddel weyn lagu sameynayo.
Marka laga soo gudbo doodda amniga, waa doodii labaad ee ugu waktiga badnayd uguna adkayd baarlamaanka kala fadhigiisa hadda. Marka maxay tahay tuhunada xildhibaanada qaar ay muujinayaan oo dhanka xasaanada ku aadan, oo ay leeyihiin waxaa suuragala in xeeroosaadka waxyaabo badan lasoo hoosgeliyey amba lasoo dhexgeliyey, oo xildhibaanada qaar xildhibaanada kale ay ku baraarujinayeen inay aad uga fiirsadaan?
Horta marxalad adag baa laga soo gudbay muxuu ahaayey berigii dhaweyd ee kalfadhigii saddexaad, oo kalfadhigii saddexaad gebigiisiiba ma qabsoomin. Waxaa moogtay lagu lumiyey isqaqabsigii iyo isbeddelkii hoggaanka muxuu ahaayey golaha shacabka. Taasi waxay keentay Waa markii ugu horreysay ee malaha cid waliba ay adeegsato si dhaba muxuu ahay xeer hoosaadka, iyadoo moogtay qolada isbeddelka doonaysa inuu hoggaanka meesha laga saaraana qodobada qaarkood si gaara ay muxuu ahay u fasirteen, muxuu ahaa tii qolooyinka difaacaya xeerka sidiisa loogu adkaado lahaana ay moogtahay siduu yahay oo u yaallo ay markaasi ay moogtahay u fasirayeen. Marka isqabsigaa halkaa ka yimiday baa waxaa la yidhi xeer hoosaadku wuxuu u baahan yahay in tafsiir dhaba la sameeyo si aanan isqabqabsi dambe u dhicin. Maxaa yeelay waxyaabaha la isku qabsaday waxaa ka mid ah golaha shacabka. Markii golaha la yidhaahdo waxa weeyaan waa golaha shacabka weeye, laakiin dadka qaarkood ba waxay u fasireen golaha markii uu kulmayo ee xarunta la iskugu yimaado bay tafsiirka muxuu ahaay geliyeen. Qaarkood baa muxuu ahaayey fadhiga golaha ayay u fasireen muxuu ahaayey si kale oo fadhiyada dhan ay muxuu ahaay ay ka dhigeen. 10-ka cishe ee inuu ka horreeya ay tahay markii mooshin la keenayo iyada lafteeda khalkhal gashay. Marka waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah ayaa waxaa la yidhi mogta waa in dib loo fiiriyo oo mogta xeeroosaadkii la eego oo mooshinada qaabka loo keenayo, qaabka dooduhu u dhacayaan, qaabka hoggaanku isku bedelayo, waxaasoo dhan baa markaasi muxuu ahay runtii yaa waxay noqotay in mogta dib loo eego. Laakiin waxaa laga yaabaa markaa laba kaam mar haddii loo kala baxay oo kaamna ay markaa dhinaca xukuumadda oo mooshin keenta ay ahayd, kaamna uu ahaa xeeroosaadka iyo sharciga hala difaaca ay ahayd, waxaa laga yaabaa moogtahay inay qolo waliba qolada kale inay moogtahay waxoogaa kalsooni darradii ay markaa weli ay jirto oo ah isbeddelkan xeeroosaadka lagu samaynayo armaa laga dhigaaba golihii shacabkiiba mid muxuu ahaye xukuumadda keliya u adeega oo madax bannaanidiisii lumiya oo hoggaankiisa inuu muxuu la xisaabtamo dowladda moogtahay u lumiya oo muxuu ahaa had iyo jeer isagaa korjoogteyn ku leh, isagaa ah inuu la xisaabtamo, isagaa golaha shacabku shacabka ummadda Soomaaliyeed wakiilka ah oo ay u wakiisheen inuu markaasi u ilaaliyo hantidooda, u ilaaliyo dowlad wanaagooga, u ilaaliyo nabadgelyadooda, inuu waxyaabahaas oo dhan su'aal ka weydiiyo oo cabashada shacabku qabo waa meeshii la marsiinayo wey. Golaha shacabku isagaa matala. Marka sidaa mar hadday tahay arrin qaarkoodba marka dad qaarkood waxay leeyihiin markii xasaanadda lafteedana laga keenay marka qaar lagu degdegay ee xildhibaanada qaarkood la yidhi xasaanadda waa laga qaaday, taas waa tii dhacday. Marka habka loo samaynayo xasaanadda loo samaynayahay mid ilaalinaysa xasaanadda xildhibaannimada ma tahay, taasay doodeedu tahay. Habka muxuu ahaye isbeddel loo samaynayahay mid waafaqsan xeer hoosaadka oo muxuu ahaye si transparent ana ma tahay. Habka muxuu ahayey ula xisaabtamayaan xukuumadda inay ula xisaabtamaan tahay ama ugu yeedhaan ay tahay mid awooddii siinaysa golaha shacabka ma tahay. Meelahaasi waa meelaha moogtahay dee su'aalaha layska weydiinayo marka la eegayo xeer hoosaadka.
Maadaama xeer hoosaadkan baarlamaanka uu qoray, ayaga ay qorayaan oo guddi baarlamaan ka tirsan uu qorayo, yay tahay cidda kale wax soo hoosgeli karto maadaama xildhibaan ay soo qorayaan cidda laga cabsanayo la leeyahay amba xukuumaday ka socotaa ama meelo kale ka socotaa oo laga baqayo inay xasaanad qaaditaan iyo waxyaabo dhib ku ah xildhibaanada hoosgelin karta yihiin?
Waa iska suuragal weeye oo haddii aan si wada jira loo ilaalin macnaha waa ra'yigu waa iman karaa oo waa laga yaabaa adigoo si qalada moogtay intaad u fahamtay in lagu soo hoosgeliyo, waa suuragal weeye. Marka in la ilaaliyaa waa muhiim. Waxa looga dan leeyahay uun inay noqoto xasaanaddu siyaabo kala duwan oo loo ilaalin karaa jira. Muxuu ahaaye goormaa la eedeyn karaa, qaabkeebaa loo ilaalin muxuu lagu soo eedeyn karaa, qaabkeebaa xasaanadda looga qaadi karaa. Waxay yeelan kartaa aaraa kala duwan iyo options kala duwan bay yeelan kartaa, awoodo kala duwanna waa yeelan kartaa. Marka midkeebaad qaadanaysaa isbarbardhigga noocaas oo kale ah, midkeebaad qaadanaysaa? Haddaanu markaa xildhibaanka markaa qalinka hayaaye soo qoraya guddiga muxuu ahaaye horkeenaya baarlamaanku aanay ku baraarugsanayn samaan garan, waxay noqonaysaa in wax moogtahay in optionska ay qaadanayaan ama khiyaaraadka ay qaadanayaan mid daciifinaysa xasaanadii ee baarlamaanka inay noqotaa suuragala. Marka taasun bay xildhibaanadu concernkogu yahay inay ilaaliyaan oo wuxuu transparent noqdo oo goluhu ku wada qanacsan yahay, waayo cid keliya hatee arrinta ma maamuli karto. Ugu dambeynna waxay noqon doontaa in cod loo qaado oo goluhu ka wada doodo, kadibna cod aqlabiyad leh in laysku waafaqay noqonaysaa. Marka taasun bay tahay si wada jira in loo ilaaliyo maahe hadda hebel baa qalad wada iyo hebel baa si qalada u soo qoray meesha ma taagna.
Laakiin Doctor Cilmi, dadka qaar waxay qabaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qudhooda waxay ku shaqeeyaan la xisaabtan iyo korjoogteyn inaysanba ogoleen ayaga in la xisaabtamo, hadday noqon lahayd soo xadarkii golaha, hadday noqon lahayd ilaalinta shaqadii baarlamaanka, hadday noqon lahayd waxyaabo badan oo shacabkii loo qaban lahaa iyo in shaqadii ay guda waayaan.
Waa meelaha in laga xoojiyo xeer hoosaadka u baahan, waa runtaa weeye, meelaha u baahan in xeer hoosaadka laga xoojiyo. Taana yaa u xil saaran markaa? Guddoonka golaha u xil saaran.
Guddoonka goluhu inuu awood u leeyahay oo xeeroosaadka ay ku qoran tahay qaabka loo soo xaadirayo, ee maqnaanshaha sida loo tirinayo, ciqaabaadka ciddii maqnaata ay yeelanayso, ee cidda fulinaysa waa iyo marka waa guddoonka baarlamaanka, guddoonka golaha shacabka wey. Marka in awood loo siiyo golaha shacabku inuu ku mitido inuu golahan socodsiiyo oo golahan si efficiently oo waxtar loo wax ku oola inuu u shaqeeyo, waxaa laga rabaa ay hoggaanka la doortay weeye. Marka in xeeroosaadkana taa lagu xoojiyaana waa mid meesha ku taalla, saacadaha lasoo xaadirayo iyo xilliga laga tegayo iyo shaqada la qabanayo. Marka qaarkood waxaa dhacda moogta xitaa lafteeda golaha shacabku imaatinka inuu golaha yimaadaay waa hawl aad u culus wey, oo loo soo xidhay jidadka oo muxuu ahaa amni badan moogta keenaysa, security badan ilaalinteeda keenaysa, kadibna mas-uuliyaad fara badan iyo golo wasiire ay iskugu imanayaan oo golihii wasiiradii intiisii badnayd ay ka mid yihiin golihii shacabka ay ka mid yihiin, hawla soo luminayaan. Halkaan yar adkeeyo, waxa weeye ay golihii soo luminayaan. Marka waxay u baahan tahay ajandaha laftiisa ee la dejinaya markaa laga doodayahay inuu muhiimad leeyahay oo moogta ka turjumayo waktiga la soo lumiyey iyo mas-uuliyaadka lasoo dayacay iyo moogta in shaqo culus loo qabto qaranka inay ka turjumayso. Marka qaarkood waxaa dhacda in hal xil muxuu hal sharci oo akhristii koowaad keliya maraya intii golaha la iskugu yeedho, kadibna uu ku kala tago oo hawl badan uu qaban waayo. Marka waxaa habboon in hawl culus oo u qalanta muxuu ahay muddada golahu uu moogtay fadhiyayo iyo mas-uuliyaadka laga soo farabaxay ee loo yimiday mid ka turjumaya inuu noqdo. Taasi waa mas-uuliyadaha saaran hoggaanka wey.
Kalfadhiga baarlamaanka.
Hoggaanka wey.
Kalfadhiga baarlamaanka koramka wuxuu ku meereystaa 157, 156, 155. Maalinta la yirahdo xildhibaanadu way soo xaadireen 150 iyo 160, 275. Cadadkaas hadday ka yimaadaan, maxaa meesha kaaga cad?
Wallahi meesha waxaa iga cad arrintu waxay ka qalloocantay muxuu ahaa bilowgii baarlamaankan tobnaad. Baarlamaankan tobnaad intiisa badane waa xildhibaano cusub weeye, 140 ku dhowaad baa xildhibaano cusub ah. Baarlamaankana golahana waxaa loo baahan yahay markuu bilaabayo inuu la dareensiiyo mas-uuliyadda culus ee hortaala ee maqnaanshihiisa ummadda Soomaaliyeed wax weyn ay kaga lumayaan inuu dareemo weeye. In siminaaro loo furo oo muxuu ahaa la tababaray u baahan tahay, oo mas-uuliyaadkaa dadku kuma soo dhashaane layska dhaadhacshay u baahan tahay. Taana waxaa moogtay samaynaya inay golaha shacabka hoggaankiisa uu sameeyo weeye. Marka maadaama buuq badan iyo muxuu ahaayey si habacsanaana uu golahu moogtay uu ku bilowday baarlamaankan tobnaad, dee waxaa dhacaysa markaa oo kalfadhigii tobnaad, kalfadhigii saddexaad oo dhan aan shaqo la qabanin. Marka arrimahaas waxay keenaysaa waxoogaa niyad jaba oo qofkii odhanaya maxaan golihii markaa shaqo laguma hayo markaa noqonaysaa. Marka waxay ku habboon tahay inuu golahu dardar cusub galo, mas-uuliyadda la saarana la isdareensiiyo, si dhabana golahu u wada hadlo, xubinta mas-uuliyadda shacabkiisii ka qaaday inuu muxuu ahaa u fadhiisto kaalintaasi oo laga sugayo intaasoo sharci inuu moogtahay fiiriyo oo ka moogtahay ka hubiyo shacabka ka hubiyo. Waxay u baahan tahay in dareensiin xagga hoggaanka oo u baahan in xildhibaanada.
Dooda intii ay socotay xeer hoosaadka waxaa soo baxayay hadallo dheeraad ku ah mararka qaar oo qaarkood xildhibaano badan isku raacayeen. Waxaa ka mid ahayd in la joojiyo xildhibaanadu inay wasiir noqdaan. Aragti ahaan see u aragta arrintaas?
Wallahi arrintaasi waa iska uun moogtahay muxuu ahaayey iqtiraax soo galay bay ka mid tahay. Kama mid ahayn moogtahay meelaha xeeroosaadka kama mid ahayn, waxyaabaha guddigu keenayna kama mid ahayn xeeroosaadka ka soo shaqeeyey ee qodobada wax la iska weydiiyeyna ma ahayn. Maxaa yeelay arrintaasi waa arrin distoorka ku qoran weeye. Sideedaba xeeroosaadku waa inuu waafaqsan yahay distoorka, waa inuu waafaqsan yahay wixii distoorka ku qoranna sidiisu u qaadanaya mar walbaba distoorka ku qoran yahay. Ilaa distoorka wax laga bedelo, isbeddel lagu sameeyo, waxa weeye sharciga inoo qoran ee distoorka ugu shareecada ugu sarreysa, distoorka oo shareecada ka turjumayaana markaa ayaa muxuu ahaay inoo yaallo inahagaya. Marka aniga waxay ila muuqataa maadaama ay moogtahay distoorku oggolaaday in wasiiradu ay labada dhinacba ka iman karaan, xukuumaddii ugu horreysay muxuu ahaayey 2012kii la aasaasay 10 wasiir bay ahayd, hal un baa ka yimiday xildhibaanada ka yimiday. Xukuumaddii muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid ee ugu dambeysay 20kii ugu hore ugu horreeyey wasiirra ahaa waxaa laga keenay bannaankaa laga keenay. Wax mushkiladii kuma jirto in muxuu ahaa bannaanka laga keeno iyo in muxuu ahaa gudaha laga keeno, maadaama uu distoorku uu arrintaa uu sheegayo. Marka keenista doodaasi xeeroosaadka hadda waxay u muuqataa inay deg deg tahay oo arrintaasi u baahan tahay in distoorka lagaga hadlo.
Doctor, haddaan kasoo gudubno arrinta xeeroosaadka iyo baarlamaanka, sida barnaamijkaba laba qayb uu noogu ahaa, haddii aan arrinta xisbiyada usoo gudubno, dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ku midoobayeen xisbiyo, isla markaana Ahayd furitaankii xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo Muqdisho looga dhawaaqay. Waa ka soo muuqatay xisbigaas xubin maa ka tahay? Marka hadda waxaa loo gudbayaa nidaamka xisbiyada loo gudbayaa, xisbiyo badan ayaa isku biiraya. Ma kuu muuqataa xilli inta xisbiyo isku biiraan talada dalkan xisbiya ay qaban karaan, ayadoo doorashooyinka xilligooda iyo qaabka wax u socdaan aad ujeedo?
Horta marka hore aan wax yar ka hadlo xisbigaasi maalinta dhaweyd la daah furayey, muxuu ahaa, oo xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, xisbi muddo dheer laga soo shaqeeyey buu ahaa. Xisbi ilaa xilligii muxuu ahaayey xukuumaddan cusub la aasaasay 17kii markii lagu dhawaaqay inay moogtay xildhibaano fara badan iyo aqoonyanin badan ay isku isbahaysteen inay ka fikirayeen in la sameeyo xisbi loo gudbo oo qadiyaddu ay ka baxdo qaabkii muxuu ahaayey 4.5 kii ee hadda moogtay baarlamaanka ee 10aad uu ku yimid iyo doorashooyinkii qaabkii dadbanaa in laga gudbo oo loo gudbo muxuu ahaa xisbiyo loo gudbo. Waxaa la qabanayay shirar kala duwan oo fara badan baa la qabanayo arrimaha lagaga xaajoonayo, inkastoo xukuumaddu u turjumaysay in shirarkaasi laga hadlayo mooshin laga keenayo, maysan dhicin. Laakiin qadiyadda lagaga hadlayay waxay ahayd aasaasidda xisbi la sameeyo ee muxuu ahaa ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay markaa ay muxuu ahaa ku yihiin ay ku midaysan yihiin. Aad baa runtii looga soo shaqeeyey, waxaana ka turjumaysaa inay dadka Soomaaliyeed waxay ku midoobay halkaa xisbiga muxuu ahaayey Daljir iyo xisbigii PDP ee nabadda iyo horumarka iyo muxuu ahaayey Horusocod, kudladii baarlamaaniga ahayd ee Horusocod, dadku inay midoobi karaan, isku iman karaan, iyagoo xisbiyaana weliba ka tanaasuli karaan xisbigoodii hore, ka tanaasuli karaan oo ka iman karaan oo ku cusub la midoobi karaan oo magacoogii iyo structurekoogii oo dhan ay wax ka bedeli karaan. Arrintaasi tanaasul weyn bay ay sheegaysaa. Marka runtii waan hambalyeynayaa muxuu ahaayey xisbigii ku midoobay nabadda iyo muxuu ahaa iyo horumarka.
Marka waxaan rabaa baahida soo dedejisay inay xisbiyadu midoobaan ayadoo doorashada dalka uusan dhaweyn.
Aan u soo noqo su-aashaasi. Runtii xisbiyadu ma aha mogtay markaad institution samaynayso ma sahlana, kusoo boodo ma noqon karo. Doorashooyinkii hadda imika waxaa ka hadhay wax 2 sano ku dhow baa ka hadhay. 2 sano inuu xisbi golayaashiisii ku dhiso, muxuu ahaayey gobolladiina gaadho, shuruudihii looga baahnaayo o dhanna fuliyo, dalka hoggaankiisa u tartamo, institutionkiisii iyo hay-adihiisii iyo haykalkiisii xisbinimo oo dhan uu dhiso, muxuu ahaay runtii arrin sahlan maaha, waa dowlad dhisid weeye. Marka inaad muxuu ahaayey xisbi qaran markaad dhisayso, waxa weeyaan waa inaad dhisayso muxuu ahaayey xukuumad dhammaystiran iyo dowlad dhammaystiran inaad dhisayso weeye. In dhismahaasi markaa uu dhammaystirmo runtii arrin sahlan oo 2 sano xitaa waxaan isleeyahay waa deg deg baan waa moogtay waa yar tahay baan leeyahay 2 sano in moogtay inay moogtay xisbigu xisbi qaran oo dalka wada gaadha uu noqdo.
Waa laakiin xildhibaana, dad fara badan oo siyaasiyiina oo amba qaarkood siyaasadda odoros waxay leeyihiin xisbigan wuxuu sababi doonaa in maadaama xisbi weyn uu yahay lagu dhawaaqay oo xisbiyi ku midaysan yihiin in uu loolan xooggan la galo siyaasadda dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladda samayskii xisbigeeda ayadana waqti uu ku lumo oo labada sano ay soo socoto Soomaaliya shaqo kale aysan ka dhicinba, xisbi weyn iyo xisbi la tartamaya oo keliya.
Waxaan qabaa anigu xisbiyadu ma aha inay xukuumadda ku samaysmaan oo muxuu ahaayey hay'adihii dowladdu ay xisbi isku bedelaan maaha. Xisbiyadu waa inay bannaanka ku soo samaysmaan. Maxaa yeelay qofkan maalintii la dooranayay looma dooran xisbi, laguma dooranin. Waxaa lagu doortay isagoo shaksiya lagu doortay inuu adeeg ummadeed u qabtaana loo baahan yahay. Adeegii ummadda iyo xilkii la saaray inuu ka soo baxaa loo baahan yahay. Marka inuu moogtay xisbiga cid hoggaan uu cid kale samayso bannaanka lagu sameeyo oo markaa hadhow uu u tartamo, xubnaha ha ka mid noqdaan oo members ha ka noqdaan, laakiin in la yidhaahdo hawshii ay dowla xukuumaddu qabanaysay xisbi samayn bay isku bedelaysaa, looma dooran xisbi samayn, looma dooran, lagumana aaminin in la yidhahdo xisbi noqdo oo xisbi sameeya oo intaa muddada muxuu ahaa 2020-ka idinkoo xisbiya yimaada lama odhan. Waxaa lagu aaminay qarankii amnigiisii, dhaqaalihiisii, horumarkiisii iyo muxuu ahaa arrimihii bulshada oo dhan baa lagu aaminay. Qof taas in la fuliyaa loo baahan yahay oo hantidii cashuurihii qaranka aan loo adeegsan muxuu ahaay xisbi loo adeegsane ee muxuu ahaay adeegii ummadda lagu bixiyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii hay-adihii dowladda loo adeegsado xisbi loo adeegsado, dee ummaddu cashuurta umaysan bixin inay xisbi loo adeegsado.
Hadda sida muuqata xisbi ayaad ku dhawaaqateen idinkoo xildhibaana iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahano fara badan isugu jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan xasuusanaa inuu fagaare ka yiri kulankii asxaabta, waxaan samaysan doonaa xisbi weyn oo weyn oo weyn ee diyaar garooba oo ha isdhiganina, taasi oo ah dowladdu naftigeeda inay soo wado inay dhisto xisbi kale, inkastoo hadda aad kala hormarteen oo xisbiyada aad midowdeen. Waana baaqi isaga oo diraan dhihi karnaa qaabka xisbiyada u samaysmeen.
Iyo weliba dadaalkii oo socday. Marka haddii xisbi iyo xisbi ka soo horjeeda ay noqoto, so arrinta hadda aan ka hadlayno kuma cadda in asxaab lagu mashquulo ah?
Dabcan axsaab waa lagu mashquulayaa. In xisbiye lagu hadlana waa fiican tahay oo dimuqraadiyadday ka mid tahay in magac xisbi lagu hadlo oo la yidhaahdo xisbi xukuumadda taageeraya inuu jiro oo muxuu ahaayey macnaha ogol inuu moogtahay arrintaas ay xisbi isku beddesho. Laakiin waa inayna haykalka dowladeed xukuumadeed aanu xisbi noqon ee xisbigu uu noqdo xisbi taageeraya xukuumadda uu noqdo. Taasaan anuu qabaa oon loo adeegsanan ku celiye adeegii ummadoo dhan loo adeegsanin muxuu xisbi samayn. Waxaan arkaa had iyo jeer masalan wakaaladaheenna moogtay telefishinadeenna qaranka inay odhanayaan xisbulxaakim, xisbulxaakimkii baa saa sameeyey. Wax xisbulxaakim la yidhahdaa weli ma jiro, mana samaysmin, xisbi ma samaysmin. Isla markaana talada xisbi hayo oo xisbulxaakim la yidhahdaa oo loo doortay ma jiro, ku guulaystay xisbinimo ugu guulaystay. Marka waxyaaba ereyada in la saxa u baahan weeye. Waanu xisbigu magac yeeshaa, laakiin waanu xisbiga taageeraya xukuumadda muxuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taageerada u ah inay noqdaan weeyaan oo lada xisbi hebel la yidhaahdo. Laakiin xisbilxaakim jiro oo hadda talada hayaay runtii muxuu ahaay sidaas baarlamaankuna ma oga, ummadda Soomaaliyeedna ma oga. Marka inay tviyaduna ay moogtahay iyo miidiyu saas soo celceliyaan waa arrin qaldan weeye. Laakiin in lagu mashquulo oo qaab xisbi loo hadlo, in qaab xisbi loo hadlo oo xisbiyadu ay u hadlaan, maxaa yeelay xisbigu markay hadlayaan waa qaran weeye, waxay ka hadlayaan arrin qarannimay ka hadlayaan, lixijeclada dalkanay leeyihiin. Xisbiga nabadda iyo muxuu ahaa iyo horumarku waa midnimada ummadda, midnimadeedu ka shaqaynaya. Taasaa hadaf u ah ummadda Soomaaliyeed oo midaba hadaf u ah ummadda Soomaaliyeed oo muxuu ahaa nabad qabta oo nabad ku naaloonaysa muxuu hadaf u ah ummadda Soomaaliyeed oo horu martayba. Intaasina waa inta laga midaysan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid hoggaan haysa iyo cid muxuu ahaayey kaleba ay doonaysa wey. Hadafkaas baa loo wada socdaa, kaa in la wada ilaaliyaa loo baahan yahay. Waad ka leexatay hadafkaa, kuma socotid, muxuu ahaa amnigiibaa xun, horumarkiibaa liicday, muxuu ahaa waxbarashadiibaa mugtay, waa mugtay in la isku dhiirigeliyo. Marka xisbiyadu way sasaxayaan, waxa weeyaan waa constructive criticism baa la yidhahdaa. Macnaha waxa weeyaan waa isnaqdin wax dhisaysa. Waxaynu wada soconnaa dhis baynu soconnaa, waxaynu ka gudbaynaa taladii ahayd annagoo reer hebela haddaanu muxuu point one nahay ama two nahay ama three nahay, haddaanu reer hebel nahay waxaa la nama siinti baa laga gudbaya. Waxaa loo gudbaa xisbi iyo dimuqraadiyad la hadlaya damiirka Soomaaliyeed oo dhan la hadlaya oo aan cid gaara iyo reer gaara la hadlaya.
Marka laga hadlayo dhismaha xisbiyada, dastuurkeena ku meel gaarka ah hadda qabyada ah waxaa ku jirta qodobo sheegaya in loo baahan yahay in xisbiga 18 gobol ee dalka Soomaaliya 10 ka mid a ugu yaraan inuu xarumo ku leeyahay, tira dad uu cayimayaa. Xisbiyadu ma buuxi karaan xilligan?
Xisbiyadu hadday isku tanaasulaan oo xisbiyadu isbahaystaan oo xisbi weyn oo qaran isu diyaariyaan waa la samayn karaa. Laakiin hadday noqdaan xisbi muxuu ahaa boorse lagu sido uu noqdo oo hal qof kelihaati uu had iyo jeer muuqdo uu idhaahdo xisbigayga dahaya uu noqdo, taas ma gaari karo. Waxaasina xisbi ma noqon karo. Isagunbaa waqtiga iskaga luminaya ama magaciisa ku soo shaacbixinaya ayaamo, laakiin taasi xisbi laguma gaari karo. Xisbigu waa inuu ummadda Soomaaliyeed geeska gees inuu ka turjumayo weeye, oo damiirkooda ka turjumayo, oo rabitaankooga ka turjumayo, oo horumarkooga ka turjumayo, oo ku leeyahay representative iyagu xubno ka yihiin wey. Marka xisbigu taasunbuu xisbi ku noqon karaa. Xisbi hal qof moogtahay uu hogaaminayo uu boorsada ku sidaayay xisbi ma noqon karo. Marka khasab bay noqon doontaa inay xisbiyadu, inay dadku ay isku biiraan oo axsaab wadajira samaystaan. Taasi waa khasab.
Xisbiga hadda aad xubinta ka tahay ee dhowaan la shaaciyey magaalada Muqdishona xafladda weyn lagu qabtay, muxuu kaga duwan yahay xisbiyada noocaas oo kale ah hal qof uu hogaamiyo?
Wuxuu kaga duwan yahay xisbigani horta marka horeysaba waa saddex urur oo isku tegey oo xisab oo isku tegey oo mid waliba gaarkii u taagnaa oo mid waliba aanu uu lagu tiriyo inuu xisbiyada ugu waaweyn ka mid ahaa. Daljir baa ka mid ah oo xisbi weyn ahaa, muddana soo shaqeeyey, shirar waaweynna qabsaday, hoggaan ballaadhanna leh. Waxaa ka mid ah xisbigii PDP ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada uu muxuu ahaa uu ku soo galay, oo isaguna muxuu ahaa taageerayaal ballaadhan oo shacab iyo aqoon-yahanin caalamka leh baa isaguna ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa kudladii baarlamaaniga ee Horsocod oo iyaguna muxuu ahaa xildhibaano tiro badan oo labada gol ah iyaguna ka kooban. Intaasi waa aasaaska. Waxaa kaloo ku jira aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin ballaadhan oo iyaguna muxuu ahaaye qaybaha bulshadoo dhan ka mid ah iyo odayada dhaqanka, culimaaudiinka, intaasoo dhan baa markaa ka jira. Marka intaas baa waxay yihiin hadda hordhicii aasaaska xisbiga wey, iyagoo intaasi ka wada turjumaya, weliba in badan oo ka mid ihi gobollada dalkoo dhan ka turjumaya oo gobollada dhan dalkoo dhan ay ku jiraan. Aya Macnaha maya, waxaan ka wadaa waa ku jiraan baan ka wadaa, xubnahoogu waa ku jiraan, waa ka mid.
Gobollada.
Laakiin waxaan rabaa
Macnaha qaab qabiil ahaan maad u jeedaa meelahay ka soo jeedaan?
meelaha waay muxuu ahay golahan baarlamaanka ee kudlada Horusocod oo labada goloba ka kooban waxay matalaan bulsho ballaadhan bay matalaan. Somaanka waa siyaasiyiin hadda doorasha deegaan ahaan bulsho ballaadhan bay matalaan, laakiin intaas waa aasaaskii keliya ta wey.
Doorasho deegaan ahaan. Haye.
Wuxuu samaynayaa hadda ayuu howlgelayaa xisbigu inuu markaa gobollada oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada gaadho. Bisha saddexaadna waxaa u qorshaysan inuu shirweynihiisii ugu ballaadhnaa uu sameeyo oo gobollada dalka oo dhan la iskaga yimaado iyo dibaddaba la iskaga yimaado, la iskaga yimaado.
Dadka qaar waxay qabaan markii Xasan Sheikh doorashada uu ku jiray dhinacyo badan oo qaarkoodna kala duwanaa oo xitaa Xasan Sheikh doorashadiisii qaar ka saftay inay hadda ku jiraan. Dadku waxay muujinayaan shaki ah, ma la wada socon karaa ilaa labada sano oo soo socoto xisbiyadan midoobay iyo xildhibaanadan la midoobay ayagoo wada socdo doorashada ma gaari doonaan?
Marka qaab xisbiyeed loo gudbo, qofku dee ama xisbigan waa inuu mabaadi'diisii iyo ahdaaftiisii iyo ujeedooyinkiisii ku qanco. Marka qanaacuu ku shaqayn doonaa inuu xisbigan ka mid yahay, xubin firfircoon ka mid yahay, uu contributionkiisa iyo moogta xubinnimadiisa ku bixinayo, xoog iyo xoolaba ku bixinayo. Soomaan garan ma aha moogtahay xilligii la isbaryayey ee hebelow kaalay oo weliba moogtahay wax la isku siinayay maaha. Ee waxa weeye qofkan isagaa xoog iyo xoolaba ku bixinaya xisbiga. Qofkii sidaas diyaar u ah wuu la socon karaa, mudduu la socon karaa.
Doorashada soo Doctor Cilmi, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Xog Xaqiiq ayaan maraynaa. Doorasho Soomaaliya ee soo socota ee 2021-ka, 22-ka la yirahdo amba 20-kaba ha la yirahdo, ma is leedahay qaab xisbiya u dhici kartaa xilligan qaabkay wax u socdaan markaa fiiriso?
In xisbiye la samaysto oo moogtay loo diyaar garoobaa waa mid weeye. In la gaadho hadafkii oo ay doorashadii dhacda oo xilligeedii dhacdana waa mid kale weeye oo duruufta xadidaysa. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay mar inay diyaar garow samayso oo axsaabtii isdiyaariyaan oo qaabkii iyo moogtay shuruucdii loo baahnaa la diyaariyo. Waxaan is leeyahay haddii taas lagu mashquulo waa la gaadhi karaa.
Xisbiya waxaa jira mucaarado waaweyn oo weli dalka ka dhisan oo qaarkood siyaasiyiin caan ay hogaamiyaan, xisbigiina kuma jiraan. Maxaa ula midoobi weyseen xisbidaas?
Anagu daruuri maaha inaan axsaabtoo dhan la midoowno, daruuri maaha hadday muxaafid noqdaan iyo hadday moogtahay iyo hadday mucaarad noqdaanba. Annagu waxaan isku qabnaa inaan nahay moogtahay mucaaradadu way kala tahay, mucaarado wax dhisaysa oo qarankan dhisaysa inay tahay. Maaha in cid keli cid duulaan ku nahay maaha. Waanu ogolnahay in muxuu dalkani hagaagu shaqeeyo, sida wanaagsan u shaqeeyo, soo maan garan, si wanaagsan loo hogaamiyo. Maaha inaan aniga keliya jooga maaha. Waxa muhiimihi inay moogtahay shaqada dalkan iyo horumarkiisu iyo xagga uu higsanayahay inay dariiqii saxa tahay unbaa muhiima, taas unbaa muhiima.
Ugu dambeyn,
Marka qof xisbiyaduna iyaga ikhtiyaarka iska leh cidda ay la midoobayaan iyo cidda ay ku biirayaan.
xisbigan ay ku midoobeen asxaabta xisbiga mideynta nabadda iyo horumarka, ma is leedahay dowladda soo socota waa xisbiga hogaamin lahaa rajadaada?
Anagu xisbi kasta markuu aasaasmayo hadafkiisu waxa weeye waa kuwii hogaamin lahaa inuu noqdo wey. Taasunbaa moogta ay tahay. Inaad natiijada gaari doonto iyo inaanad gaadhin waa wax xagga Ilaahay xiga wey, soo maalin garan. Marka laakiin adiga waxaa lagaa rabaa un dadaalkii inaad samayso.
Laakiin xeedxeedashadiina markaa fiiriso,
Maya, cidina ma ballan qaadi karto mustaqbalka soo socda, ballanqaad ma samayn karto, laakiin waxaan isku dayna ahdaafta iyo shaqada iyo waxaanu moogtahay halka uu hiigsanayahay inuu dalkan dariiq wanaagsan ku hogaamiyo, taas muhiim.
Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo mudane baarlamaan ka tirsan islamarkaana xubinka asxaabta dalka ka jira, siyaasi Soomaaliyeedna ah ayuu ahaa oo marti igu ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadka aynu kaga hadlaynay xeer hoosaadka iyo qaabka asxaabta ay isugu biirayaan gudaha dalka Soomaaliya. Aad waa mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waa farsamadii Maxamed Deeq iyo weliba kaamiradii Faarax UK, soo saaraha barnaamijka Dacays Riili iyo weliba Catoosho barnaamijka gacan geysta oo idin leh nabadgelyo.